Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan ku qaadan doonaa sida loo isticmaalo mock upyada aan soo gelino groupkan dhawaan sameynay ee resourceska, qaabkaad ula degi lahayd iyo qaabkaad u isticmaali lahayd, sababtoo ah arday badanaa laga yaabaa inay su-aalo badan iska weydiinayaan. Iyo sidoo kale qodob kale oo ah xasuusin. Insha Allah qodobka xasuusintaan ku hormari doonaa. Qodobka xasuusinta haddaan ku hormarno, si aad la wada socotiin, waxaa maalmahan socday diiwaangelinta dufcaddii saddexaad. Insha Allah berito koorsada si rasmi u bilaabanaysaa, berito 28-ka bisha ku beegan. Hadda muuqaalka inuu dib kaa soo gaaraa macquula, laakiin taariikhda uu bilaabanaya 28-ka bisha, maalin Sabti ah, galab 11 sac uu bilaaban doonaa insha Allah, ama 5ta galabnimo. 88 qof ah hadda koorsada qayb ka ah ama soo dalbatay. Insha Allah 12-kaa dhiman inaad qayb ka noqotiin aan rajeyna, hadduu Allah ka dhigo, intii had xiisadda aysan bilaabanin ka hor. Waa mahadsantihiin. Qodobkan intaasa ugu gudbaa. Dhowaan waxaan sameynay group aan ugu magac darnay Samwade Resources. Samwade Resources muxuu faa'iiduu leeyahay ama muxuu inoo qabtaa? Wuxuu inoo qabtaa resourcesyada aan u doonan lahayn Google-ka, hadda in waqti badan inooga bixi lahaa. Ardayda in badan waxaa aragnay in hadda mar walba ay qaarkood ina soo weydiin jireen mock-upyada iyo wixii kaloo la midka ah. Marka resourceska hadda Google-ka u doonan lahayd si gaara mock-upska inaad inta si fudud aad ooga heshid, waa hadda mock-upskii oo dhan inaad inta si fudud ooga heshid. Qaabka aad hadda u isticmaali lahayd, marka hadda gudaha haddaa usii geshid, intaan maanta keliya lasoo dhigay, maalinkii 100 xaba ku dhawaada lasoo dhigaa. Marka inaad sii baarbaaratid, tusaale oo kale, intee hadda xabaa ku jirto markaa fiirisid, 618 file kala duwanaa ku jirto. 618 file maalinkaan idin sheegaan le lagu dhawaaqay, macnaha isbuuc ka yar waaye. Maalinkii 100 xab camalaa lasoo geliyaa. Hadda mock up walbana sawirkiisana waa laga soo hormariyaa si ardaygu uu u fahmo oo uu ogaado fileka meeshan ku jiro horta muxuu yahay. Sawirkan oo kalaa ku jiro. Marka arday qaaraa laga yaabaa inay isku qaldaan. Marka sawirkii hadda ima shaqaynaya camal inta dhahaan, sawirka maaha wax la isticmaalayo. Sawirka for sample waaye, sample ahaan uu taagan. Tusaale oo kale sawirkan sample ahaan uu taagan yahay, mock upkiisii ah wuu hoos yaalaa. Maxaa ujeedaa? Cap mock up. Marka fileka waa soo download garaysanaysa hadduusan kuu download garaysanayn. Tusaale oo kale inta badan mock upyada hadda xoogo fileshooda way iska waaweyn yihiin, sababtoo ah mock up waay. Tusaale kale calankan oo kale aan rabaa. Calanka waa kana, kan ma aan waxaan degsanayo. Fileka hoos yaala fiiri, waving flag free mock up, kaasaan click ku siin doonaa. Automatic degitaanku i bilaabi doonaa. Waxaad se ogaataa Telegramka inuu kuugu furan yahay waaye computerkaaga, sababtoo ah meesha aad kala degaysid waa un Telegram, meeshaad ku isticmaalaysidna waa computerkaaga. Marka inaad intana kusoo degsatid, computerkaagana aad ku isticmaashid. Marka waxaa muhiim ah in hadda computerkaaga uu kuugu furan yahay. Laakiin haddii telefon aad ku isticmaalaysid, laga yaaba ardayda qaar hadda filekan ima shaqaynayo inta soo dhaca, sababtoo ah telefonkoodii ay ku isticmaalaan. Telefon looguma talagelin, telefon looguma talagelin. Telefon xitaa haddaad kusoo degsatid, waxaa qasaba inaad computerkana aad ku shubatid oo Sunday aad ku dhahdid. Marka tusaaloo kale kan hadda downloadka degitaankii ay socdo. Mar alle markuu degitaanka dhameeyo, qaabkan u save garaysan lahaana waa idin tusi doonaa, sababtoo ah download markuu ii dhameeyo automatic wuxuu geli doonaa Telegramka, qaybta Telegramkuu geli doonaa oo Telegram downloadka. Marka meeshaasaan u doonan doonaa. Laakiin anigu haddaan rabo position kale inaan dhigto, ilaan si automatic qaybta Telegram downloadku galaahe, laakiin anigu position kale aan rabaa inaan dhigto oo i gaara, ma dhigan karaa? Ha, waa dhigan kartaa. Tusaale haddeer oo kale wuu dhameeyey, waa fiirinaynaa. Marka waa idin tusi doonaa insha Allah. Mar alle markuu sidaan u dhameeyo, afar gees uu isku bedeli doonaa. Meeshii marka hore falaart sidaas ahayd, laakiin haddeertaan afar geestaan oo kale uu isku bedelay oo dhinac yar ka maqan. Micnaheedu waad furi kartaa waaye. Automatic double click haddaan kusii waa furi karaa, laakiin waxaan leeyahay right click ii dheh, kadib save as. Save as. Marka computerkeyga meel ka mid ah uu ii geyn doonaa, partitionska computerkeyga meel ka mid uu ii keenay. Marka meel dhiguu ii dhahay. Marka waxaan leeyahay desktop. Desktop aan doortay, kadib save. Desktopka la igu save gareeyo. Marka filekan waxa ku qoran aan fiirin doonaa, waving flag. Okay, automatic desktopkeygii aan booqan doonaa oo waxaan leeyahay Windows E. Windows E ii booqo waaye. Windows E markaan dhaho, desktopkii waa kana. Mar alla markii desktopka aan tago, waving flag ku qorna, xasuusnow, W aan taaban doona, waa kana waving flag. Haddii kuwa badan ay kuugu jiraan, marka kuwa badana ka dhex dooran doontaa. Marka annaga waving flagana waan fiirin doonaa. Mid kaloo aan soo dejin wuu jirayo, midka u dambeeyey ah hadda cap mock upkan oo kale. Hadda wax badan oo badana hadda ku jiro. Maanta keliya intaan lasoo dhigay oo waa maanta keliya, 27-ka October, waa ujeediin aan filaa. Maanta keliya waa maalinkii. Marka intaasi inka badanaa lasoo dhigaa, boqolaal xabaa lasoo dhigaa. 27-ka October waa min asubax Ilaa iyo galabta hadda wax kale in lagu soo daraa macquula. Shalay oo kale haddaa maalinba waxaa lasoo geliyaa. Marka waa kina mockupyo tiro badanaa ku jiro, qaarkoodna resources waaye, macnaha images oo hadda quality fiican leh waaye. Hadda sawirada dukaamada iyo waxyaalahaas inta badan sawir looguma talagelin inta, laakiin dukaamada in sawiradoodii la helo aaday u adag tahay. Marsaa darteed ardayda inaan ka caawino, groupka dhan ba hadda in ardayda laga caawiya loogu talagalay. Waana free, ogaaw, waana free, ha isku qaldin. Mararka qaar ardayda qaar waxay isku qaldaan linkiyadan. Linkiyadan waxaa loogu talagalay reference waaye, caddeyn waaye, waxana inay hadda meesha laga soo download gareeyey iyo inay premium yihiin in lagugu caddeeyo. Laakiin markaa rabtid mockupkan inaad isticmaashid, linkiga ha taawanin, file ah hoos yaala fiiri, filekaas click ku sii, wuu kuusoo degi doonaa. Marka waxaan linkiyada ha ku mashquulin. Mar alle markaa sidaa usoo degsatid waa isticmaali kartaa. Marka linkiyadanna sidaas waaye. Mockubyada kale oo kala duwan waa waxaan oo sawira, waxaan oo mockup ah. Kan linki references un keliya waaye. Magazinekan oo kalaa rabtaa, filekiisii waa kana 151 MB gaas, kaasaad la degi doontaa. Marka tusaale oo kale mockupkan oo kale aan lasoo degi oo cap mockup ay ku qoran tahay iyo waves mockup oo kale. Marna markaan lasoo dego, waxa fiican horta extract inaan ku sameeyo. Inta automatic waa ku furi karaa, laakiin inaan furo oo hore waa ka isticmaal aan dhaho, waxa ka fiican inaan extract ku sameeyo. Extract markaan ku sameynaya macnaheedu waxa waaye folder inaan u bedelo. Desktopkan joogaa, new folder inaan dhaho, kadib aan u baxsado cap mockup uu igu bixiyey. Magacaas waan ku daysan karaa, haddaan rabana mockups aan u bixin karaa. Okay aan leeyahay. Mar alle markaan okay dhaho, filekayga waxaa lagu extract garaynaa ama lagu folder ahaan loogu bedelaa cap mockup asagoo ku qoran. Waa kana kan zip waaye, laakiin kan maxaa ujeedaa? Waa hadda folder caadiya. Waxaa se ogaataa mockubyada qaar waxaad ku isticmaali kartaa Mac OS iyo Windows iyagoo kala duwan. Tusaale kale mockupkan markaan isticmaalayo waa markuu igu jiro Windows, operating systemkaygu uu yahay Windows ama Microsoft Windows. Laakiin haddii Mac OS uu igu jiro, folderka inaan soo furo waayo oo midkan aan isticmaalo waayo Mac OS ka ay ku qoran tahay. Marka mockupkan xooga mockubyadii kale hore aan u naqaanay wuu ka duwan yahay. How it is work uu dhahay hadda, qaabku u shaqeeya marka asagaa kuu sharaxaayo, sababtoo ah mockubyadii aan hore isticmaali jirnay oo smart objects double click automatic hore shaqada kaaga furayay wuu ka duwan yahay. Sharaxaad yar uuna siiyey, marka sharaxaadda inaan dhegaysano waaye. Qaabka u shaqeeya haddaa aragtid, marka YouTube linkiga kuusoo raaciyo, YouTube linkigaas booqo. Cap mockupka marka double click ku sii, Photoshopka uu igu soo kicin doonaa automatic. Filekan PSD file waaye, automatic Photoshop ima furna, laakiin asaa soo furi doono. Mar markuu soo furay hadda Photoshop 3D features waaye oo hadda mockupki smart objectiga maaha. Sidoo kale inta wuxuu ku wataa, waa ujeedaa, please double click, macnaha instruction yar uu ku siinaa oo hadda aad la rabo inaad raacdid, maadaama kuwii hore uu ka duwan yahay. Marka instruction yar uu ku siin doonaa oo waxaad tagtaay uu ku dhahay double click the selected area, areada uu select gareeyey oo ah your design here meesha ku qoran tahay. Kadib textureka midka ka hooseeyo intuuna hadda paste your design uu ku leeyahay. Marka your design here inta waaye, texturekana filekana ka horeeyo. Marka isagaan dooran doonaa oo double click ku siin doonaa. Automatic tab cusub uu ii sameyn doonaa ama documenti cusub. Documentigaan uu iisoo furi, documentigaana wada fahmi karnaa. Isagaan double click ku siin doonaa, sababtoo ah haddeer smart object waaye. Double click aan siino. Marna markaan double click siino, file aan tegi doonaa, place fileka aan rabo inaan ku place gareeyo oo meesha in laygu bedelo ah aan soo qaadan doonaa. Kadib waxaan ka dhigi doonaa oo kale hadda file kamid a filasha aan haysano. Tusaale oo kale wax hadda aan ugu soo talagalay ma jiraan, keliya qaabka loo isticmaalay inaan idin fahansiiyo. Midkan oo kale aan iska soo qaadan, backdrop designkan oo kale aan soo qaadan doonaa. Marka intaan keeni doonaa qaybtan soo intuu soo bixi oo intuu soo aadi, intaa oo kale aan kusoo aadiyey. Marka markaa hadda sidaa dhaho, save aan dhihi doonaa oo control plus s. Qaybtan waa imaan doonaa sidoo kale, asagana sidoo kale control plus s. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta mock upka caadiga, filekiisii aan tegi doonaa, inuu isbedela ama in kala hubin doonaa. Qaybahan kale oo cagaarku waan iska dayn doonaa. Cap mock up waa kanaa, mock up keeni haddeer uu isa soo bedelay. Qaybtan colorska ku qoran waa bedeli kartaa oo capka colorkiisii oo orangiga oo kale ah waxaad bedeli kartid waa meel walba orange aa ku aragtid, colorka aragtid aa ku bedeli kartaa. Inkastoo hadda orangiga aan ku daysan doono, sababtoo ah designkeeni waxyaalaha uu ku dhisan yahay uu ka mid yahay orangigaas. Okay, orangigiis waa ku daysanaynaa, laakiin haddaa aragtid waa bedeli kartaa, sidaas oo kale aa leedahay oo bluegan bibiyaha oo kale inta ka dhigatid iyo copy garey aan dhahno kani. Okay dheh. Okay, qaybta xigta tag oo bottomka oo hoose ah, iyadana change color. Okay, bluegaas oo kale aan ka dhigtay. Qaybtan infoga marka waa ka maaranta haddeer, layerka iska xir ama iska delete xataa, sababtoo ah infogaas waa ka maarantaa. Hadda waxaan dooran doonaa qaybtan oo qayb kale aynoo dhiman, laba qayb aan doorana, qaybtan aynoo dhiman. Click aan siino, waa tanaa topka waaye.
Change color, asagana sidaas oo kale colorkiisii gebi ahaanba waan bedelay. Xitaa haddaan rabo background waan bedeli karaa oo background mockupka sida caadigaan u isticmaali jiray waaye. Double click aan siin doonaa, meelahanaan imaan doonaa oo sidaasaan leenahay. Backgroundkana colorkaas oo kale aan u samaysanay. Haddeer waan save garaysan karnaa. Mockupka waxaa fiican mar walba color blindiga inaad ku salaysid. Automatic sidii aad uu qofka kuugu soo diro ama aad soo download garaysid inaad u isticmaashid maaha, waad bedbedeli kartaa ee color blindiga ku salay. Mar alla markii color blindiga ku salaysid aad u qurux badnaana mockupkaaga. Marka waa fahantaa rajeyna, insha Allah. Okay, kan kale aan tijaabin doonaa, midka kaloo xigo oo ah telefonkan oo kale. Okay, double click aan siina telefonkaasna. Waa mock up waaye, weli kuwa ugu dambeeyey haddeer aan soo dhignay waaye, asagaan isticmaalayna. Marka smart objectiska waa kana, double click aan siin doonaa. Kadib design kooban aan soo qaadan doonaa oo kolley wax badan uguma soo talagelin, waa idin sheegay, laakiin designo aan haayo oo kale aan fiirin doonaa, kaasaan soo qaadan doonaa. Intaan keeni doonaa oo design keeni waa design haddeer aan ugu soo talagalnay maaha, oo waa mid haddeer un totoosinayno. Center kusoo aadi. Okay, sidaa oo kale markuu yahay, okay aan leenahay, Control S iyo save garay. Marka waan fiirinaynaa, marka telefonka ku noqonaynaa. Maxaa ujeeda? Haddeer si qurux badanaa laga dhigay oo qoraalkii iyo wixii annaga aan ku qoranay haddaa na loogu bedelay. Mockupka sidaasaan u isticmaali karaa. Qaybtan color blindigaygaan ku salayn karaa oo kale, dark bluegan oo kale backgroundka iga dhig haddaan rabo waa dhihi karaa. Marka dark bluegaasaa laga dhigay. Hadduu color blindigay orange yahay, orangegaan ka dhigaan dhihi karaa, sidaasoo orange loogu dhigay. Marka waxaa ogaanaysaa mockup-yada in colorka laga bedeli karo. Xitaa haddaa aragtay calanka, kolley mid walbana hadda inaan intu tuso waxaa ka roon inaa idinka fiirfiirisiin. Calanka laftirkiisa asaga double click inta siino haddaan rabno waxaan dhihi karnaa Photoshop kusoo fur, waa tijaabinaynaa asna. Kuwa kale adaan kuu daayay. Calanka waa kana asna. Meeshaan smart objectiga ah put your, meeshaan smart objectiga ah oo put your graphic here ayaa double click siin doonaa. Waa kana, sidaana inoo soo baxday. Midkaan oo kale aan iska soo qaadan doonaa, waa iska jiidjiida oo hadde maadaama aan design diyaarsan aan haysanin, kanan iska jiidjiidi doonaa oo sidaa inta dhahno, Control S aan dhahno, waa fiirinaynaa hadda ilaa intuu la ekaanayo. Sidaan oo kale uu ekaaday backgroundkiisii. Markaa kan oo kale lama bedeli karo, sababtaa backgroundku way iswataan. Kuwa qaar la bedeli kara raadso mar walba, insha Allah. Inaa fahanteen aan rajeyna. Hadeer waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiisa badan inoo wada ballana.